Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Sharootadii ay ga codsateen waa tanaa. Sharootadii sidaan ayay kusoo baxday. Insha Allah waxaa ka bilaabanaynaa cilaankii. Waa kana xinahan waaye, cilaankaneet waaye. Insha Allah videogan waxaa soo diyaariyey daraad marka maalintii qaraxa uu dhacayay. Intay ku geeriyoota Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Walaalayaal, aan isku soo duceyno, inta la la-yahayna Allaha sahlo. Marka way ila noqon weysa inaan shal videogan soo geliyo baroordiiq aaweed iyo tacsiyeyntii iyo dadkii oohintii caloolxumadii. Insha Allah maanta ayaa soo geliya. Kana waa caleenta shaahiga, caleen shaahi ee waaye, biyo kulul aan ku daray. Waa caleen kaligeed iyo biyo kulul. Caleentaas iyo biyahaas kulul aa ku qasanaysaa si oo cilaanku ugu qurux badnaad. Waxaa ku daraysaa jab liin ah, kadib waxaa ku daraysaa sokor, qaandada yar oo sokorta. Waa aragtiin, intaas keliya kusoo qasayaa iyo dalwandi aa ku daraa, daawo amba saa dalwandi. Qof alaala dalwandi alaal dalwandigoo haysto, midka carabaha, midka kalo keeni Soomaaliya waa la helaa, dugaamakaa laga helaa insha Allah. Cilaanka sidaas ayaa ku qastaa aniga. Waa sokor iyo liin dhanaan iyo caleenta biyaheeda, caleenta shaahiga biyaheeda. Waxaan ahayn kuma qasaayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa kaas. Saas darteed videogan waa idiin soo dayn waayay baroordiiq aaweed. Inta dhimata Allah u naxariisto, subxaan Allah. Tanna waa dalawandi, daawo alaal daawada haysatid aa ku darsan kartaa. Cilaankistaas yar ayaa ku darayaa, waxba kale uma celinayay insha Allah. Marka waa ila noqon weysay inaa aniga saa raba yeeshto oo dadkeygii caloosha ka xun oo aada u baroordiiqayo, aada u calool xun, waa ila noqon weysay. Sidaas darteed maanta ayaa idiin soo geliyay. Walaalahey, ka faa'iidaysi wacan. Marar badan ayaa liigu soo celiyay cilaanka sidaa u qastidna tusi. Cilaanka daarta inuu kuu qurux badnaa, sokor iyo liin dhanaan iyo shaahiga caleenta ku darso. Cilaankaas madow qurux ayuu ku noqnaa. Hal mar oo keliya ayaana marsanaysaa. Kadib bacdaas ayaa ku duubeynaa. Waa habeen cilaankan waxaa marinayo. Kadib sharootadii waatana. Ma ahan aniga sharootada idiin sheegay, sharootada ayadoo diyaarsan suuqa lagu iibiyo ma ahan. Tani waa sharootada caadiga, koolada oo gurigaada waxa aa ku dhedhegsatid, kartoomanka lagu dhegsado. Markaa boostooyinka diraayo kartooman ku dhajiyaa. Yay habe iyo aarikaa yeelanin. Sharootada saxanaan soo qaadanaysaa. Waxaa ku dhejinaa waa saxan salkiisa amba dabadiisa dambo, saxanka dabadiisa dambo ku dhaji. Kadibna aariya wax la dhahaa ayuu dhanka ilaasho insha Allah. Waa sharootadeenii min zamaan, mar hore ayaa la isticmaali jiray sharootadan. Hadda adduunka horumar ayuu gaaray, sharooto diyaarsan ayaa helaysaa. Laakiin midaas diyaarsan waxay ku xun tahay way isku kaa dardarsoomeen mararka qaar. Qof si fiican u taqaana ayaa ku fiican, laakiin tan ma isku kaa darsoomayso. Gacanta dhabta ay ku dhahdo cilaanka ma hoos maraayo, inuu ka kormaro mooyaane insha Allah. Saasaa ugu soo jarjarnaysaa. Sakiin haddaa haysatid amba mindi af lahoo yar haddaa haysatid, saasaa la rabaa inay u jarjarmato. Majeedin yariista eh qalqaliira ka dhigay. Gacanta hadda anuu ku dhejinaya insha Allah idiin tusinaya sidaa gacanta ugu dhejinayana. Si fiican u fiirsada. Waa habeen markaan hadda cilaanka aan marinayo. Waxaa rabaa subaxdiis uu kusoo baxo inaa idiin tuso hadduu Ilaahay idmo. Kadib fiyooraha sidaan ayaa waxaa ugu bilaabaysaa meesha cilaanka dhocda la saarto, sharootada sidaan ugu bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa sharootada ugu soo dhejinaysa. Aragtay, fiifiidaas ayaa laga soo dhigayaa sida fa'fa'da hoose. Waxay kusoo baxaysaa bloom amba fiyooro aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii way adag tahay, mana adko. Haddii adiga aad fududeysatid ma adko. Waa habeen, waxaa jeclaa inaad si fiican ugu jeediino, waayo maalinta lama sameyn karo, hoole iyo dano kale ayaa raacanaysaa. Marka habeenkiin waxay ku fiican tahay markaad saaratid salaadaada cishaha dukad kadib, cilaankaaga biyo inaana iska gaarsiinin, kadibna aad iska seexatid. Faasiliin yariis ayaa marinaysaa gacantaada markaad seexanaysid. Faasiliinka seta cilaanka qurux ayuu kugu soo baxaya markaas insha Allahu tacaala. Saas ayaa fiyooraha kusoo wadaynaa. Si fiican ayaa rabaa inaa ugu bagatiino. Sharooto soo geli, sharooto soo geli, cilaan koolo. Cilaan koolada waa kanaa, kooladii diyaarsaneedna ma ahanoo adiga diyaarso, fiyooro kasoo saar, ubax qurux badan kasoo saar insha Allahu tacaala. Marka walaalay, waa ila noqon weysay inaa fiidiyoga hore kala soo cararo, waayo dadkaaga waxay qabaan waa inaa ula qabtid. Ummadeena Soomaaliyeed waxay qabtay iyo dhibaatada gaartay waa ugu tacsiyeyneynaa meel walba adduunka joogaano. Allah iraxmo inta xanuunsanno, inta dhaawacayna Allah caafiyo. Masiibaa habsatay, masiibaa dhacda, masiibada Ilaahay hanaga dulqaado. Haddii mar walba la isku soo duceeyo, masiibada way qaadmaysaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa kor ugu soo dadaboolaysaa. Fa'di hoose aa gelisay mid lamida fa kor gelinay si fiican. Qofkii Oo u fahmo wuu sameyn karaa, si fiican uu sameyn karaa. Qofkii wax fahmaayo horey uu ka sameyn karaa, isla habeenkaas inta soo qaato uu sameyn karaa, insha Allah. Sharootadan oo kale haddee kuu taalo, sidaa u sameyso. Haddayna kuu aalinna, kasoo iibso dukaamanka lagu gado sharootooyinka iyo alaabaha korontada iyo waxaas loo isticmaalo ayaa laga helaa. Waa ujeediin, 1, 2, 3, 4 V ayaan kasoo sameeyey. V walba waan daboolay, tii shanaada haddana ka sameyna waa daboolaa. V hoose iyo V kore waa isdul saareysaa. Hore ayaa laga fahmi karaa qofkii wax fahmaayo, insha Allahu tacaala. Abaayayaashay, ka faa'iidaysi wacan oo dheen xinaha oo waxaa rabnaa sharootada ah aadan u fidiya. Fikradiinana waa fikrad fiican oo maxay ahayd oo waxa gurigaad ku samaysi karta ayaa fiican oona maxay ahayd oo qarash badan kaaga bixiynin. Haddana inta waxaa kasoo gelinayaa fiyooro yaroo kor u soconaayo. Xagga hal xabo ayaa geliyay, intana hal xabo, si oo fiyooraha kor noogu socdo oo cilaan yaroo toosan oo qurxan sida adoo gacan ku sameeyo kale noogu noqdo, insha Allah. Tan kalena saas wax yar mujeeda waa kala dheereene, wax yar waa la kala dheereene. Sidaan iskugu soo dabcijinaa. Qof walba ayaa sameyn karo, qof aan sameyn kara male. Waa ujeediin, 1, 2, 3, 4 dabaq ayaa ka dhigay. Qofkii rabana hal xabo weyn oo ka dhigi karaa, dhexdoo caleemo ka gashan karaa, maskaxdaas ay kuu sameyso u sameyso. Haddana kor ayaan kasoo xirayaa, waayo cilaanka meeshuu ku dhammaaday meeshuu ka bilowday inaa xirtid ayaa fiican, si ayna gacnaha kale kaaga halaabin amba ay kaaga wasaqoobin. Waa cilaan asale asali ee sharootadan, cilaan aan caadi ahayn waaye. Waa gacan ku samays, farsamo gacantaada ha kuu taqaano ku sameyso, waa baranaysaa. Qof caloosha hoodiis kala soo baxay ma jirto, qof walba wuu bartay, insha Allah. Hadda sidaan ayaa dhexda waxaa ugu gelinayaa fiyoore yar oo istilaab ah. Istilaabtaas dhexda laga gelinayo asagoo weyn waa gashan kartaa. Waa arkin islaabtaas hadhow sida ay kusoo bixi doonto, waa arki doontiin quruxda. Okay, hadda cilaankii oo dhan waa soo wada dhadhajinay sharootadii. Kadib geesaha seena cilaankaaga halaabin maxaa sameynaya? Sharooto weyn ayaa soo qaadanaysaa, geesahaasa iskaga xiray, ma baxaayo cilaankaas banaanka makaa aadayo oo gacanta dhinac kale kaama haleynayo. Sida caruurtii oo kale inuu kugu halaabo cilaanka waa laga fiican yahay. Sharootada geesaha mujeedin, dhexdaas keliya cilaanka laga soo gelinaa. Marka sharootada qaybna waaweyn ka dhigo, qaybna yeer ka dhigo. Waa aragtiin, ka faa'iidaysa wacan walaal farsamada gacanta sharootadan. Sharootadan caadi maaha, aaday gacnaha qurux ugu dhigtaa, cilaankiina kaama halaabayo. Marka waa kaas, kulli sidaas ayaa ugu soo dhejisay oona cilaankeyga banaanka iiga gaarin, waa ka murug la-aanaysaa. Ka faa'iidaysa wacan walaalayaal. Waa kana hadda waa soo diyaariyey. Kadib hadda cilaanka ayaa dhexda uga shubayaa. Sidaas gacanta xoog inaa u fidisaa lagaa rabaa seyna iskugu soo laablaabmin. Cilaankii waa kan, muddo adiga 20 daqiiqo bacdaas ku daboolnaa. 20 daqiiqo kadib sidaan ayuu noqday. Waa soo qaadanaysaa, gacanta dhexda ayaa saas ugu shushubanaysaa. Sidaas ayaa gacanta dhexda loogu shushubayaa. Meel walba baqaasaa ku aadinaysaa, banaankii inuu baxan lama rabo. Hadduu banaanka kaa baxo, god walba sidaas ugu aadi, god walbo sidaas gacanta ugu riixriix. Inaa kor inaa saartid keliya shib ha ka dhigin, gacanta ku riixriix, dhex gilgili. Haddaa dhex gelisa cilaanka sharootada qurux ayuu kusoo baxayaa. Marka waa habeen, insha Allah, waa habeen hore markii aad maskaxda noo xanuuneysay oo calool xumada ba'need la arkayay ahayd. Laakiin Ilaahay farxad hanoogu bedelo, Ilaahay farxad iyo guul Ilaahay hanoogu bedelo. Waa isku soo duceyneynaa, insha Allah. Waxawaa ninkii maanta nool birima noolaha la isku soo duceeyo. Walaalahayga calool xumaa la arkay, laakiin intaas Allah noogu simo, in kaloo ka dheer Ilaahay nama tuso, Ilaahay nama tuso, insha Allahu tacaala. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay nama tuso, Ilaahay nama tuso. Ilaahay ka magan galnay. Ilaahay magantiisa haddaad margashidna ammaan ayaad heleysaa. Marka sidaas ayaa dhexda usoo geliyey, waa aragtiin, dhexdaa sidaas usoo wada gelinaysaa. Kadibna farahaada iska marsanaysaa. Adiga markuu kuu qalalo, inkastoo wadanka qaboob way oon qalin, waa aragtiin farti hadda aan ku marinay siday noqoto, ayada dhan yellow yellow ayay noqota, jaalo. Inuu cilaanka fiican yahay, uu qurxan yahay. Cilaan calaal cilaanka haysatay intaas ku darso: sokor, liin iyo caleenta shaahiga iyo daawo dalawandi. Alaal dalawandiga aad haysatid, dalawandi la aqaana koley, kan carabaha, kan kalo kulli, insha Allah. Hadda cilaankii wuu soo mujeedi, ma qalalna xataa, waayo ma qalalayo, waa qaboobaa jiro. Waa iska dejiyey markuu ii saarnaa muddo ku dhawaad 40 ilaa iyo 50 daqiiqo oo ii saarnaa, adiga hal saac oo dhan ma ii saarneen. Waa iska dejinay. Kana hadda markaa dejiyo sidaas tartiib, ayadoo sharootada kama fiiqaysid, koow cilaanka ayaa dejinaysaa.
Markaa cilaanka dejisid, waxaa soo qaadanaysaa mandiilkaas yar amba soft saa u taqaanid, amba xaanshadaas oo tii oo musqusha loo isticmaalayay. Sidaas ayaa ugu qalajinaysaa, waayo haddaa sharootada hore ka fiiqdid, cilaankii banaanku kaa aadaa, gacantuu kaaga halaabaa, cilaankii banaanku kaaga halaabaa. Marka sidaas ayaa u qalajisanaysaa tartiib. Ilmahaaga markay kaa seexdaan, maskax degan aa u marsanaysaa, cilaan aa inaba caadi ahayn kugu soo bixi doonaa insha Allah. Sharootada way kala tahay. Sharootada sharooto keliya soo geliya ay dhahdeen cilaan koolo, laakiin cilaan koolo diyaarsanaa jiro, laakiin kanna kan diyaarsanuu ka fiican yahay, kanaa fiican, aad iyo aad ayuu u wacan yahay. Qofkii isku taxluujinaayo in badan horta qofkaan garanayn dusha ayaa ku xanuunaysa, duudka dhanaa ku xanuunaya, ku dhahay shaqo waay, shaqo waayo, waa ilaalinay maanta dhan. Laakiin sidaan haddaa koolada ugu soo xirxirtid, shaqada way yaraanaysaa. Waxa waaye shaqo aad iyo aad u yar waaye. Marka cilaanka sidaan ayaa si tartiib ayaa u fiiqaysaa. Gacantaada kale waa inay qalanaataa, ayna waxba cilaan lahayn, si uu gacantaada cilaankaaga ha halaabin insha Allah. Markaa dhajinaysa aada u adagtaa, laakiin markaa fiiqaysid labadaba aniga lama adka, laakiin markaa kuu baranaysid duudka ayaa ku xanuunayo. Weligeyna hal maroo keliyaa saaray, mar hore ayaan ahayd, hadda ma ahayn, aadaan u yaraa. Wax walbaan arkan waxaa jeclaa jira inaan sameeyo oo tijaabiyo. Laba mar, saddex mar haddaa ku guuldareysta, ma niyo jabi jirin. Marka insha Allah isku soo duceyn walaal, hadduu qalbigaa saafi yahay wax walba aad baranaysaa. Wax walbo xaasinimadana ma fiicno, inaa qofka xasidid amba waxaa taqaana aa ka qarisid ma fiicno insha Allah tacaala. Waa aragtiin, maasha Allah, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay. Iska sii tirtir weli. Hadda waa haweyn, markii la seexdo subaxdaas oo kusoo baxayn waa arki doontiin. Istilaabta yara sidaas ayay noo anfacday. Fiyoore yar ayaa kasoo baxay hoosna, waa aragtiin, kii yaryaraa sidaas ayuu kusoo baxay. Ha yareynin fiyooraha, waaweyney, waayo hadhoodii kala yariis ayuu kaaga soo baxaya. Xataa hal mar hadoo yariis kaaga soo baxa ku guuleysatid, dhib ma qabtid. Waa aragtiin hadda cilaankii waa yellow yellow amba jaallo ayuu yahay. Waa habeen, waana aragtiin marka ugu horeysaa mariyey. Insha Allah tacaala subax wanaagsan. Waagi ayaa beri, waa aragtiin fiyoorihii sida quruxda badan ayuu noqday. Xali markaa seexanaya wax biyo kuma taaban, cishayga ii dhoorana dukaday, wax faasiliin yaraa mariyay. Haddana waa arkaysa saliid yar ayaa marinayaa. Waa aragtay cilaanka siduu kusoo baxay. Ka faa'iidaysi wacan, isku day wax walba oo soo geli haddaa dhahda, laakiin aanay hore usii daba raacin ma fiicno kan. Laakiin waxaa ogahay inay dad badan aada u jecel yihiin oo dad badan badan ay ka faa'iidaysan doonaano. Waa kaasa, waa qurux. Waa meeshii aan xirayay hadda waa aragtiin. Haddaan xiri lahayn cilaankaas banaanka usoo bixi lahaay. Cilaanka waa aragtiin, maalinta maalinta kasii dambeysa inuu sii madoowaada maahine ma sii casaanayo amba ma sii cadaanayo. Waa aragtiin qurux fiyoorihii. Maxaad moodaa inaa bac lagu sameeyey, haddana ma ahan, waa laga taxadiray, geesihii dhana laga soo xirxiray. Marka waxaad ka taxadirta aad ku guuleysanaysaa. Gacantaas waa la ilaaway, maskiinta looguma talagelay in la mariyo. Waa aragtiin faraheygana hore ayaa u marsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaad aad niyeysatid waa ku guuleysanaysaa. Niyajab ha sameynin, horay u soco. Niyajabka ma fiicno, maskaxdaada negative yay kuu sheegin, ka hortag negative. May dheh, ha ii sheegin dheh. Mar kastaba maskaxdaada positive ha kuu sheegto, positive inaa guuleysan kartid, aad dadkana adi ugu horeysid insha Allah. Fideoga iyo fideo kale ilaa ku kulmeen, walaashiin Muniiro idin dhehayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi.